Kursigan gaarka ah waxa uu dadka curyaanka ah oo jilicsan ka caawiyaa in ay kor iyo hoosba u raacaan jaranjarada. Guryo badan oo dhismayaashii hore ah kuna yaalla Isbayn ma lahan wiishka dadka qaada. Dadka naafada ahna inta badan waxa ay ku xayirmaan guryahooda. Koox caawineed ayaa dadka waxa ay u fidiyeen gargaar. Makis haatan waxa uu u socdaa sidii uu u caawin lahaa Teresa oo 90 jir ah, isagoo oona doonaya in uu keeno qaybta hoose ee dhismaha, sidoo kalena uu u kaxeeyo goob ay ku kulmaan dadka waayeelka ah. Xayiraadihii karoonaha ayaa Teresa sii curyaamiyey socodkeedii iyo sidoo kale goobihii ay booqan jirtay.
Hadda waxaan go'aansannay inaan aadno qaybta hoose ee dhismaha.
Mar kasta oo ay u baahato inay dhismahan ka degto, waxaa lagu qaadi jiray kursiga curyaanka, waxaana la gadaa $5,000. Waxa uuna u baahan yahay qof yaqaana in uu ku kaxeeyo. Kooxda caawinaadda oo Teresa soo kaxeeyey waxa ay geeyeen goob madadaalo ah oo dadka waayeelka ah si ay saaxiibadeed u aragto.
Mar kasta oo aan u baahdo ayay ii yimaadaan. Hadda waxaan arkaa cirkii furnaa. Si saxan ayay iila dhaqmeen. Run ahaantiina waa dad wanaagsan oo cajiib ah.
Qorshahan hadda waxa uu ku faafay magaalada oo dhan, waxa uuna caawiyaa boqolaal dad ah oo deggan magaaladan una baahan adeegan.